Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Wadaag. Qodobada saaka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo oo maanta ku wajahan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Hirshabeelle oo ku dhawaaqday dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo magacaabay guddiga qabanqaabada caleymasaarka madaxweynaha Galmudug. Beesha caalamka oo war ka soo saartay xiisadaha ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Ciidamada Jubbalandna waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sheegay in mashaariic cusub laga hirgelinayo magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed. Guud ahaan warkii koobnaa oo aad kala socoteen Radio Wadaag saaka waa naga intaa.